Canshuur ma bixinayno, mana bixin doono. Wax dowladahoon canshuur siinana ma laha. Annaga awalba iskaa wax u qabsaan ahayn, iskaa wax u qabsaanadaanina way burburtay.
Annaga waan ku rafaadna dadkan, shicibna shicib ma celin karo. Dowladda maxaa rabnaa inay ogaato, ay u imaadaan suuqooda, gacanta ay ku qabsadaan, suuq dowlad u noqdo, aysan noo soo jibaan meeshan Dhagaxley la yidhaha market. Haddaba Gaarisa County u diiwaan galisan noo sheegaan tu Soomaaliya hadday tahay, maxaa yeelay canshuuraha la qaadaa, dhaqaalaha dowladda inuu dhacaa la rabaa.
Halkan waa suuqa xoolaha xerada qaxootiga Dhagaxley. Waa meel ay imaadaan saddexda caanaha macaan sida geela, ariga iyo lo'da iyo xitaa dameeraha. Maalinta Jimcaha waa maalin gaar u ah lo'da, waxaana halkan imaada maalintan oo kaleeto ama maalinka Jimcaha in ka badan 4000 ilaa iyo 5000 oo neef, kuwaasoo ka kala imaada qaybaha gobollada Jubbooyinka ee deriska la ah waddankani Kenya iyo sidoo kaleeto ismaamulada Wajeer iyo ismaamulka Gaarisa. Suuqan oo ay maamusho dowladda ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa sidoo kale ka soo gala dowladda dhaqaale badan oo canshuur ah, kaas oo dowladda dhaqaalaheeda lagu kabo. Ha yeeshee ganacsatada suuqan jooga iyo dadka guddiga ka ah suuqa ayaa sheegay in aan suuqa dhaqaalaha ka soo gala waxba lagu qaban, islamarkaana ay u baahan yihiin adeegyo ay ka mid yihiin musqulo, biyo, darar ay xooluhu ka cabaan iyo nadaafadda suuqa oon wanaagsanayn.
Magacayga waxaa la dhahaa Dool Xuseen Faarax, guddigan Dhagaxley suuqa marketkan ka tirsanahay, suuqa xoolaha Dhagaxley. Annaga suuqan keliya waxaa waaye waa suuqa labaad oo Gaarisa. Cawashadaanana waxaa weeye suuqan asagoo dhaqaalihiisa la qaado, waxbana aan suuqa Dhagaxley loogu qabanin. Dhibkaa ay tahay haddii qashin lagu soo guro, hadduu neef bakti lagu soo guro, intaasba wax oo og ma laha. Marka annaga cawashadaanada iyo baaqaanada waxaa weeyo dhibaatadana haysato waxaa waaye suuqan dhaqaalihii ka imaado annaga waxbana looguma qabto. Haddii qashin lagu daadiyo, hadduu neef ku dhinto, waxba laguma qabto. Guddigana waxay ku shaqeeyaan wax la dhaho volunteer, mushaar ma qaataan, koontiga ma siiyo, iskaa wax u qabsaan ku shaqeynaa. Annagoo iskaa wax u qabso ku shaqeyno yaa dhibaato iyo caqabado fara badan yaan haystaa. Suuqan meel buu ka soo guuray, meesha labaadna waa meeshan. Ilmihiisii dhan waa la xirtay. Dad waxaa xirtay oo shicib ah aanan la hadli karin, markaan la hadalnana maalin kasta nala dagaalayaan. Caqabada u weyn waa intaa. Waana suuqa labaad oo Gaarisa County canshuurtiisa laga qaado, annaga waxbana looguma qabto. Waxna loogu qabto oo Ilaahay uunta ma laha. Inta u sarreysa gofanaha iyo MCA-ga dhammaanba cawashadaana waan gaarsiinaynaa. Waxaan baaq u direynaa gofanaha Gaarisa County Nadiif Jaamac Aadan, waayo dhibaatooyinkana haysato waxaa weeye suuqan waa suuqa Gaarisa labaad oo soo raaca. Hadda waad aragtaa Maxamed Baaruuda waxaan xoolo joogo, berrina way ka darantay oo Sabtidii ah geel baa imaada, maantana lo'da waad aragtaa. Waxaan baaq u direynaa annaga inaana maanta canshuur wax la dhaho aana bixinaynin, ayadoo baaqaanada in laga soo jawaabo ay tahay.
Sidoo kaleeto guddiga suuqan ama guddiga xoololeyda suuqa xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa sheegay in suuqa lagu soo durqay la dhisanayo, dad badanna ay qaab ganacsiga uga faa'iidaysanayaan, taas ay ku eedeeyeen guddiga canshuur ururinta u qaabilsan dowladda ismaamulka Gaarisa oo ay sheegeen in ay arrintaasi lug ku leeyihiin.
Waxaan ka cawanaynaa annaga maanta cawashadaanada maxaa weeye? Number one, shacab shacab ma maamuli karo. Dowladda countiga dhibaato zaa'id ay nagu haysaa. Dhibaatada ay nagu haysa maxaa waaye? Number one, ninka dadkan suuqa soo gelaya ee habeenii dhalaal annaga aan lacagta annaga ku bixinayna duminayna, countiga og. Inay ogta waxaa ku garan kartaa markii aad la dagaalanto qofka, wuxuu ku dhihi: "Aniga warqad canshuur baan haystaa oo dhulka lii gooy." Revenue baa u goynayaan. Waa xaqiiqatan markaan ka hadalno. Marka dadweynihii iyo koomitidii maanta waxaa la isku afgartay inay canshuur la bixinin dadka ganacsiga iyo waxaa sababtoona keenaysa maxaa weeye? In badan baan hadalnay, waxaan la hadalnay PS-ka, waan la hadalnay revenue bankiga subcounty ninka jooga waan u sheegnay, directorska dhan waan u sheegnay dhibaatada suuqan ka jirto inay haddii wax laga qabanaynin dadkii dadweynihii waxooda loo daayo. Sababtoo ah meesha wax markii wax laga qaado waxaa la rabaa inay soo helaan income tax waxa la dhahi jiraa oo dadkii some waxaa la dhihi jiray baal waxa la dhahaa waxaa jira commissioner waxa la dhahi jiraa commissioner. Haddii suuqa ay ku baxaynin, countiga ay lacagta iska aruursanayso, annaga waxaan codsanaynaa inay dadweynaha la wareerinin ilaa suuqan uu nidaam ka yeesho oo ay commissionergii ee suuqa lahaa la siiyo, commissionerga suuq uu ku lahaa Ilaahay uu 10% neefkii laga siiye ilaa la siiyo. Annaga hadda maanta waxaan leenahay dadweynaha inay canshuur laga qaadin baan u sheegaynaa, meel walbana waan u sheegnay.
Guddiga ayaa codsaday in arrintaas wax laga qabto, iyagoona carabka ku adkeeyey haddii aan baahidooda wax laga qaban in aysan bixin doonin canshuurta ay bixiyaan dadka ganacsatada halkan ku dhaqan.
Siyaad Maxamuud Goosaay, waxaan ka mid ahay guddiga suuqa, ahna ganacsatada suuqa ka ganacsato. Waxaan malaynayaa dadkan hadda meesha taagan maanta waa guddiga suuqa.
Quseeyeen ee howlihiisa handle gareyn hayeen, waana ganacsato oo dad ganacsato oo xoolaha ka ganacsadaan waaya, dad meelo kale ka imaadeen ma aha. Waxay quseeyo oy ka shaqeeyaan xoolahay ka ganacsadaan, geel iyo lo'ba. Waxaa maanta isku kaaya keenay oo cawashadaanada ay ka mid tahay dhibaatooyin badan baan suuqan la soo marnay, wax fara badan baan la soo daala dhacnay, xoogaa dad daalay baan u egnahay. Codsigaanada waxaan rabnaa dowladda laamahooda kala duwan in la gaarsiiyo, hadday county tahay iyo hadday national tahayba, khaasatan MP-ga, gafanaha, MCA-ga, cid walbo ay quseysa codsigaanada inaga gaarsiisaan rabnaa. Waxaan ka cabanaynaa suuqan hadda waxaan u malayn xoogaa waxbaa yara dhaqaaqay oo xafiisyi iyo xoogaa fence oo dhinac ahoo dhinac ka odan baa laga sameeyey. Way ku mahadsantahay dowladda, shaqadaana ayadaa iskale, laakiin weli waxba kama, weli waa dhiman tahay, half wey. Xafiisyihii laguma wareegin. Hadduu Alla kuu diidinay, oodii iyo muxuu ahaa fenceka la sameeyey waa dhinac, dhinaca kale way ka bannaan tahay. Waxaan marka intaaba nooga sii daran oon ka codsanaynaa ama aan ka hadlaynaa maanta, annagu revenue baa dhib nagu hayso suuqan. Waxaa aan sidana loo sheegay, revenue baa shaqo ku leh, iyadaa canshuur ka qaadato, ayadaa dowladda gaarsiiso, ayadaa shaqo ku leh, ayadaa la rabay inayna garab istaagto, ayadaa la rabay wax alla wixii qabashay inay wax qabato. Revenue waxay qabato iska dhaafa, suuqa iyadaaba dhib ku haysaba. 24 saac waa la dhisayaa suuqa. Dowladdii waddanka bicoobka ay gashatay, hadduu Alla kuu diiday, ayada ay calaamadeysatay yaa gudaheeda la dhisahayaa. Waxaana dhisaya revenue waa dhisayso oo dhaqaale ka qaadanayso. 10,000, 15,000, 20,000 baa laga qaadanhayaa, waa la dhisayaa suuqi. Waxaan marka maanta guddigaanada uu ku qotamaa codsiga annaga iyo cawashada annaga. Haddii aan wax naloo qabanayn in baan kala hadalnay horaan, waan hadalnay, waan hadalnay, hadalka uu soo daalay. Wax badan baan revenue farta ku taagno dhaan revenue dhib bay nagu haysaa, ilaa saacaddana tilaabo kama hayno. Waxaan marka maanta codsanaynaa, sideedaba dowladda haddii suuqan uu yahay ismaamul oo un sidiisaba uu iska yahay, waa naloo sheegay. Haddii kale waxaan ka codsanaynaa in si deg degana lagu soo farageliyo baahayaha annaga. Hadduu Alla kuudina wax nalaga qabtaan codsanaynaa. Ilaa MC-ga shalay waan gaarsiinay, MP-ga waan la hadalnay. Hadduu Alla kuu diidinaya, waxaan rabnaa si deg dega arrintaa in lagu soo farageliyo. Ma bixin rabna maanta, mana bixin rabna maanta. Ganacsato iyo macal guddigii, cid walba oo dhan maanta waxa mudaharaad baa jiro ilaa dowladda imaato oo rag xafiisya wax ku cunaya ee bannaanka u soo baxaan oo waxana haysta ay nala arkaan, wax la bixinaya mala.
Guddigan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee ganacsatada, sida ganacsatada geela iyo kuwa lo'da, ayaa sheegay in ay arrintaasi u gudbiyeen xafiisyada ay khusayso, sida xafiiska MP-ga, kan MCA-ga iyo xafiisyada countiga, balse aan ilaa iyo hadda wax laga qabanin, iyagoona codsaday in arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto.
Maxaa la yidhaha Qoryo Cabdimire intan meesha joogto waa intii Ilaahay mas-uula suuqan mas-uulkeeda waa guddigii. Waxaan rabnaa shay u koobaad, nabadgelyada waa muhiim. Awalow maanta annaga maxaan ugu qubsay arrintan aan isku imaano suuqan dhibaato ka taalo oo shacabka u ku hay dowladdan ay arkayn aa noo dheer. Waxaa ka mid ah meeshaas hadda iridka xoolaha ay ka baxaan waa la wada dhistay shalay, hadweyne hore waa la dhisay shalay, nin baa dhisay, way dhisantay. Habeen dhaar waa la soo dhex degay. Suuqna sida adduunka lagu arki jiray market sidiisaba lama dhex ganacsan karo, gurigiisaba ninka ganacsi lagu dhex samayn kari. Annaga maxaan rabnaa, maadaama ninka MCA-ga aan wada hadalnay, MP-ga shalay aan wada hadalnay, aan isku imaanay, ee dheen dhibaatadiin noo soo gudbiya, maanta maxaa ka cabanaynaa? Dhibkan haysta u weyn u yahay dadkii meeshan deganaa magaaladan suuqan habeen dhaar ay kusoo duulaayeen. Waa lambar kow. Lambarka labaad, qolo revenue la yidhaha suuqan ku shaqale oo mas-uulka ah oo ka gaabiyeen. Annaga dadkan guddiga suuqan bay maamulaan oo celiyaan, dowladan dhaqaale ma siiso, jeebkooda iska maamulaan, ayagaan baa ninkii soo galo ka qaadaan. Oo se isa inta jooga markaan u tagno oo riboodka geyso, wuxuu ku leeyahay qof seena ugu aadi saa waay xaaladda amar waa waddanka siyaasa iska noqto baqi asaga wuxuu leeyahay dhow haddii lagu soo duulo ama meeshan shaqa u maadee tarafsaal isiyaa waxshaas oo sheekaa Sulimaan. Qoladan ayagoo review meesha ka shaqeynaya kama shaqeeyaan nidaamka laga rabo meesha. Ayagaa jooga suuqa, ayagaa mas-uulka ah. Hadday arkaan qof soo dhex degaayo ma dacweeyaan, kama qabtaan, shuqulka male, isku meel ay wada fadhiyaan. Heemata saaka nin daawaa meesha ku gadaa meesha fadhisa, maxaana saaka suuqan dhexdiisa ka qaado, meel gees tag, ani lacagaa laga qaato dhah, wixii kaa qaato waan iskugu joognaa, waan ka daba tegi doonaa. Anaga cabashadana maxaa nimankan review oo tilaabo laga qaado oo sharci laga qabto. Haddii tilaabo laga qaadayn, baaq maxaa u diraa horta MCA-ga iyo MP-ga iyo gafana arrintaana baaqana inuu gaaro aan ku waa midda koowaad. Maxaa yeelay xoolaha haddaa qof dhibto raaci waayo, shaqadaa laga eriyaa sooma mas'uuliyadda qofka loo dhiibaa hadduu ka soo bixi waayo waa laga qaaday. Maxaa malan suuqan muxuu soo goray 2015 bas 7 yaa meeshan la qartay oo la imaado cagadan inta dhexdood reer reer baa lagu jira, reerna laguma joogi karo. Annaga maxaan rabnaa suuqan dowladda iska lahayd ee ayaan rarfeeskan soo bixisay, haddana kuwa kale soo socdaan oo darar iyo waxbaan si weyn loo samaynayo.
Inay tilaabo ka qaadaan. Waxqabad waa naga soo tilaabo qaad waan aragnay, laakiin xafiisii waa xiran yihiin. Dadka shaqeynaya maamulka weli lama keenin. Annaga maxaan rabnaa sida u dhaqsi badan. Annaga arrinta waan ku daalnay. Soomaali maxay ku maaday? Maxaa la yidhi? Waraabo daalay diritisaa loo tagaa. Annaga waan ku rafaadnay dadkan. Shicibna shicib ma celin karo. Dowladda maxaan rabnaa inay ogaato ay u imaadaan suuqooda gacanta ay ku qabsadaan, suuq dowlad u noqdo, aysan noo soo jabaan meeshan Dhagaxley la yidhaha market. Haddaba Gaarisa County u diiwaan galisana noo sheegaan tu Soomaaliya hadday tahay, maxaa yeelay canshuuraha la qaadaa dhaqaalaha dowladda.
Magacayga waxaa la yidhahaa Diineesh Cabdikariim, buqaalka suuqan ka mid ah. Suuqa waxaa weeyo, raggii horaa ka hadlee, waa suuqii Waqooyi Bari ugu weynaa ee Kangaari soo raacay. Waxaadse moodaa in dhaliil badan lagu hayo oo koontiga uu ku hayo oo waxa degan oo dhan uu ku hayo oo la rabo in la burburiyo, in la burburiyo la rabo. Annaga waan soo celinay, waan soo celinay, waan soo celinay, waan daalnay. Dadweynihii dad la fasaxahayo oo ninba nin warqad ka soo qaadan hayaan nahayo. Dowladdana weli way naga babcan tahay, aragtideeda waa garan laana. Inay dowladnimo wax u qabato waa garan laana. Markii hore iskaa wax u qabsaan wax ku qabsanaynay, qaxooti inaan nahay baan aaminsanayn, xarooyin baan iska dhisannay, biyogelin ma aana qabin, daryeel ma aana qabin, waxna damca ma aana qabin. Annagaa usha isu haysanoo isreebaynoo lahayn. Intaa adduunyo eh taagan ee ari iyo geel iyo lo' leh ee dameerka ku jiro meeshay ku ganacsan hayaan waa inta aan celin annagaa awal islahayn. Hadda wax daalaan u egno, wax daalay yaan u egna. Dowladda waxba nagama qabato, siyaasad xun oo qarmoon baa nagu jirto, marna waxba nagama qabato dowladda. Maalin kasto iyo habeen kasto guri baa hor loo sii dhisayaa. Kii horaa soo dumay, haa, kii horaa soo dumay, kanna dumidii buu u egyahay, kanna dumidii yuu u egyahay. Waxaan ka cabanaynaa canshuur ma bixinayno, mana bixin doono. Wax dowladahoon canshuur siinana ma laha. Annaga awalba iskaa wax u qabsaan ahayn, iskaa wax u qabsaanadaanina way burburtay, way burburtay. Haddaan dowlad helno oo dowladda Gaaris joogta, annaga waxba nooma qabto, tan Dhadhaabna waxba nooma qabato. Wax Ilaahay abuuro wax noo qabto.
Waxaad moodaa dowladda koontiga inayna aad nooga warhaynin oo madaxdeeda ayna naga warhaynin. Suuqa xoogaa waxaad moodaa horta xaro qaxootiga ku yaalla suuqa, inkastoo qaxootiga uu Dhaadhaab hoos taga. Waxaad moodaa marka suuqii boob joogte yaa ka jirta dhulka. Taasna waxaa xajin karta shicib, shicib ma reebo, waxaa reebi karta dowladda. Dowladda waxaad moodaa marka awoodeeda iyo garashadeeda inay dhinac naga jirto. Marka baaqa aan dirayna wuxuu yahay dowladda inay arrimaha naga wax ka qabato. Canshuuraha nagala qaada, waxba laguma qabto, qashin laguma qaado, bakti laguma jiido, oo jabti laguma toosiyo. Dhibaatooyinka aan ka caawinayna waxaas yaa kamid.